Goynta koontrabaanka ayaa fasaxa, lacag qeyra caadiya bay ka qaadaan nimankan gobolka jooga iyo hoggaanka nabadgelyada gobolka iyo guddoomiyaha gobolka. Intaana waa la laaluushaayo, lacag baa la siiyaa. Waxaan anigu garanayaa iyadoo la isqabsaday oo nimankii markii la qabsaday, seed wuxu wadaan markii la yidhi, ay yidhaahdeen Cali baabaa fasaxaba koontrabaanka qaqabta, haddaan nidhaana wuuba uu naga celinayaa. Uu isagiina yidhi waxaa waxba kama jiraan, anu waxaan ogahayba ma laha. Xafiiskaygii nabadgelyada ayay nimankan iga soo saareen, aniga hal askariyoo keliya i siiyaan, iyaguna askarta ugu badan iyaga qaata. Hadda ma fahantay? Oo la isqabsaday baanu garanaynaa, oo xataa qolada gobolka ma garanaysa ay soo dhex gashay, oo xataa mar guddoomiyahaba waan bedelaynaa la yidhi degmada Aw Bare. Markaa eeg, waxba yaan hadal ku daalinin. Niyo horta waxa weeyaan nimankaas horta deegaankii haysta, xataa iminka bagaash yari ma soo galo magaalada Lafaciisa. Waxaan garanayaa saddex gaari oo
Iminka gaashaan see nii fahanno, reerkii Jibriil Yonisa Etoobiya waa la haystaa baad leedahay miyaa? Xoog baa lagu haystaa see nii fahanade?
Waraabahood baa lagu wasay weliba niyow. Magaaladoodii baa maanta bagaashkoogii yaraa gawaaridoodii yaraa u soo qaadaysa baan maanta soo geli karin.
War aarkana u dhib waaye gashan aarka la ficisanayso dalkii joogan u dhiiba.
Eeg, dhegayso inaadeer, waxaan xataa garanayaa dhallinyaradii magaaladu intay ku dareertay ay bagaashkii magaalada u rarnaa ay rida is yidhahdeen. Waxaan garanayaa in lagu dhaawacay inaadeer.
Yaariikaadii ninka Gaashaanle la yidhaahdo Yersu.
No, hal su-aal baan abu waan weydiina kadib adu qaadaba.
Ani war anaa xogagaale oo meesha maanta telefoon ku dhameeyey.
Halkaa uu ka dhawaajiyey arrintii ay u kaada arrintaa taa uu ka dhawaajiyey aan
Bal aarkana u dhiiba, aarka lafa ciisana u dhiiba isna hay soo noqonay.
Nimankiina xoogaal ma tiidiin, nimankiina xoogaal ma tiidiin.
weydiiye. Sidoo tahay bal xogogaalow sug, bal waad hadli doontaa xogogaalow.
Waxaan oo dhan baanaa idinka og.
Waa ni anigu run baan nii sheegaya inaadeer Cabdirasaaq
Hal su-aalaan weydiiye gaashaane.
Bal wayba run waday.
Inaad u yarda barre
Aw Xasan Qiime ilmihiisa yar inta lagu dhaawacay.
Yar sugde su-aashaan weydiiye,
barrow
Dhegaysta niyow.
xogogaal baan ahay bal iska soo leeyahay.
aarka u yardaa isna ha dhameeyahana wada dhaafaan nimanka reer lafa ciisana wada dhaafaane.
War may horta dhegaysta inaadeer Cabdi
Waxaad ka dhawaajisay gaashaan in arrintii Lafa Ciisana uu yarkani ka dambeeyey.
Cabdirasaaq waa kuma?
Waa aday kaasoo xilligaas kaasoo yeedhay.
War xataa gabadha magaalada Lafaciisa joogtaay inaadeer lacagta way ururisaa, gurigeeday la tegtaa, inaad digaale ayaa u yimaada toddobaadkii oo ka qaata inaadeer.
No, lacag kumaan weydiinayo arrintii, war lacag kumaan weydiina arrintii, hadalkayga u fiirso adaa yidhi.
War dee meeshaba inaadeer Aadan Yoonis baa maamula. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi inaadeer ciddaa doontaa weydiiya. Hadda may nii soo gelinaa inaadeer dhallinyaradii magaalada.
Maamulana da awal ba ogaadnay bayna maamuli jireen, waa caadi. Bal haddaba kala warsanay waa nimanka waa tulkeenay aad yursana kan tahayna maamulaana waa caadi inaad imsi wax maamulayna.
Hadda aarkow hadal hadda aarkow.
Waar horta in yar dhegeysaniyo, anaa idiin saxaya, anaa wax idiin saxaya niyo.
Aarka bal hadal.
Waqti aad loo dhici jiray Lafaciisa way jirtay oo hadda ka hor way ahayd, laakiin iminka wax afgarasho caalamka waa laysoo maraa moogta. Meeshu waa Etoobiya, direct looma shaqeeyo, waa laysoo maraa, wax soo maraad la yidhaha baa jira moogta. Ninka wax afgarasho la yidhaha baa jira. Iminka baabuurta alaabta Wajaale laga qaado ee Lafaciisa la geenayay, gaadhigaa lagu leeyahay lacagta fasaxaadda, dadka rarka le laguma le. Gaadhiga marka la saaro gaadhigu isagaa dad baa Wajaale u jooga, lacagta u bixinaya, xadhiggaa laga dejinaya iyagoo ciidanku soo hortaagan yihiin. Waa fasaxaad, waxaan waa isafgarasho, waa lasoo mara. Waxaad arkaysaa bajaaj leana haddaan iminka kaxaysto oon Lafaciisa tegayo, cidisaa ii soo eegi mayso. Waxyaalaha iminka aad loo qabtay waxay ahayd waa waxyaalaha Somaliland ka soo gala, sida alaabaha waaweyn oo kale. Waqtigii hore oo la dhici jiro jibrigaa baa la geyn jiray se, laakiin hadda is afgarashaa jirta. Hadday is afgarashadaasi ninka afgarashada diida ee matalan kaba soo qaad dabamaris sameeya, wala dhacaa xoolihiisa, oo Etoobiya taas way ka siman tahay. Marka waxa weeye wax cunaqabatayn adag oo saaran meesha ma jirto. Run markaynu iska sheekeynayno, Etoobiya marka horeba sida way iska adkayd intan.
Waa nin waxbaa suubaanta marinaysa adigu wixii baad qarinaysaa ee magaalada Lafaciisa dhibaatada lagu hayaayo.
Ma qaldayo may. Adigu gaashaanla waad ka raagtay, ma ogid meesha, wallahi waad ka raagtay.
War anigu shalay baan ka imid inaadeer, shalay baan, war wallaahi shalay baan ka imid inaadeer.
Iminka haddaan ku dhaa may, haddaan ku dhaa waa kii Asad, waa kii la xidhay, car maxaa lagu xidhay haddaan ku weydiiye ka hor.
Anigu shalay baan ka imid ninka Cabdiraxmaan la idhaa ee Sabanjaaga iyo ina Maradheerna inaadan saddex cishaanu gurigiisa Lafaciisa ku yaalla inaadeer aan anagu ku wada qaylayna inaar. Maxaa khaldan?
Bal waayahay, Asad waqti ma xidhnaa? Bal haddaad waddanka joogtood ka waraysay, gaashaanlow, gaashaanlow igeer jawaab.
Cabdiraxmaan anagu saaxiib baanu nahay ninka Sabanjaaga magaalada. Dee adigu xoogaal baanad ahayn abti anigu, laakiin arrintan xoogaal baanu ahay.
Haddaad joogtay dee maya.
Gaashaan baan
Kawdhi
Anu waan dhex joogaaba.
aaminaynaa anagu, ninkaasaa reer Maxamuud wax ka weydiinaa mo
Bal muxuu
dee waxba
aarkow
bal muxuu ka xidhnaa,
waruma haysid,
reer Faarax mua.
muxuu ku xidhnaa waay
magaalada waad iska dhex joogtaa uun, waa iska dhex joogtaa wallaahi, magaalada waruma haysid, laakiin magaalada inaadeer cadaadis fara badan baa inaadeer
Bal muud yar gal horta, muud yar gal gaashaanlow, muud inaynu tafaasiil kala qaadano maaha, marba meesha
Adigu Gaashaanle
lagu hayaa. Nin
lama baaro
uma
keliya,
moogtay.
hadashay isna ha hadlee hadalka Aarka u daaya.
war maya, nin
Muud
Maxaa qaldan?
keliyabaa magaalada Lafaciisa inaadeer degmada u joogay.
Bal Axmedow way igu yar adag tahay, bal Axmedow inoo yar qaybi hadal.
Bal muud yar gal gaashaanlow, aan kuu sheego gaashaanlow, inaynu isdhegeysano habboon.
Aarkaale muud ka gala niyo, muud ka gala intii.
Muhiimaddu waxa weeye haddaad waddanka joogtay oo ogeydoo tidhi gurigiisan ku qaylay, bal imisuu xidhnaa? Waa kii waqti dhaweyd la xidhee, maxaase lagu xidhay? Maad ka jawaabi kartaa?
Yaa walaal, maxaad maxay?
Bal intaa ka jawaab haddaad og tahay.
Asad Maradheer waa kii xidhnaaye waqtigii dhaweyd la xidhee, waqti muu xidhnaa? Imise cishuuse xidhnaa? Bal maad ka jawaabi kartaa maxaase lagu xidhay?
Wariyo, anigu waxaasoo dham anigu xoogaal baanu ahaa inaader niyow. Haddaad doonaysaan inaan anigu faahfaahin badan arrintaa ina Maradheer.
Ahin maayo uga jawaab dee haddaad taqaano inaad wixii dee ka hadal dee inaad.
Ormay, anigu waa garanaya nimankaasina anagu saaxiib baanu nahay. Markastoon magaalada tegana inaader nimankan annagu waanu wada fadhiisanaa, ma garateen? Marka waxa weeyaan waxba inaader suubaanta ay ismarinine meeshan inaader magaalada Lafaciisa iyo deegaanada Jibriil Yunus maanta inaader dhibaato fara badan baa lagu hayaa.
Waaye aarkow, adigu warka saxa ballasii, warka saxa iyo ninkaa ina Maradheer iyo arrinta guud ballasii waayahay dad xogaalta.
War eeg, arrinkan iminka degmada iyo ina Maradheer isma khuseeyaanba. Ina Maradheer waa ciidanka dabargoynta, waa ciidanka madaxtooyada. Waxaana haysan jiray halkaa nin Maxamuud Sigaar la yidhaha baa haysan jiray markii u horreysay.
War ma haysan jirin Maxamed, war Maxamuud Sigaar.
Dabadeeto waqti la isqaqabsado maalin waqtigii qasba ayaa meesha laga qaaday Maxamuud Sigaar.
Warta ha sharaxe, u daa, waad ka jawaabi, waad ka jawaabi.
War dee ninkan
Waree
Inan kale
war waxiiba xataa ma garanay.
waa bal bal
ayaa la keenay.
War u daa
muur yar gala wareedhe, waa bal gaashaanle,
War Maxamuud Sigaar ninka la idhaahdaa.
May, wallahi Gaashaanla wuxuu
wareedhe, wareedhe, suga suga suga, Mukhtarow, Mukhtarow.
Niman yahow, maxaad u wada qayliyaysaan?
Yara galniyo horta qolka ha
War nimankan maxay yihiin walaalow?
Shakaal, inaadeer wax maalayacni baabaad noo keentay, inaadeer maad naga daysid
Faysal, muudka
War bal Faysal muud gal inaar yaraan muud gal bal maya muud gala.
aabihii iyo maradheertiisa. Bal yar sug shakaal de, inaadeer iminka ma inaan Aadan Yunis baad, Aadan Yunis baa.
War yaa wax ma idiin sheegnaa gala muud inaar maxaa idinku dhacay?
De iga daa muudka de niyo, maan kaa dega Axmed, inaadeer muudka iga daaya de ciyaalka.
war qolka yara maamulayo.
Horta muud gal dee inaar maxaa idinku dhacay?
Ha yar sug haddaba, anaa kuu sheegay.
Ninka hadlaya hadal, nin baa hadlaya, hadalka u daaya dee horta inaad hadlay.
Inaadeerow, mid baan inaadeero horta mid baan idiin sheegaya.
Waa taase eega waxaa laga fikirayaa.
Ka gal waa laga soo nin baa hadlaya layne. Ka galoo sugu hadalkaaga.
War Shaakaalow, eeg, waxa weeyaan inaader anigu dee inaad wax qarqarisaan baad
Aw shakaalow ma ahine aarkaa hadlaya ha soo dhigee sug inaadeer waad hadashee.
Muudka gal, nin baa hadlaya, adiga laftarkaagu
Waar inaadeer arrinta haddaaba iska badayna ka warraba, waxba ma
gal adeer.
Oo maxaa loo daynayaa deegaankaan leenahay ma adigaa leh?
ogideyne war.
Hadlaya aarkaa ka hadlaya.
War anigu halkan kamaba hadlaya. Shaakaalow, lambarkaaga ii soo dir inaadeer. Niman magaalada joogo weliba maamula baan anigu adiga kula xidhiidhsiinaya inaadeer. Wax dhaba baanan meesha keenaya bis sheekadaana mar dambaanu kamaba hadlaya.
Aarka waar ama taleefonka waca madaa muudka naga gal, ninkaasaa noo hadlaya.
Areedhaha haddaba idiin sheego, idinku iswaca iswaca se, laakiin xaqiiqada jirtaa ah ninkani inaanu degmo hoos tegin.
Ruwaadda niyo
Asad Maradheer waa ciidanka dabargoynta, waana ciidanka madaxtooyada ee gobolka Faafan weeye.
sii daa inaad waxaad ogtahay inaad ka taabo halkaa ka sii daa waxaad ogtahay. Ay.
Markaa Itoobiya dee xorriyad maba noqon kartaba, isoosmaris baa jira, ma ogtahay? Marka dee iminka ma ninkii dibidii aabihii deyn waayey ee gaadhi saaray Jibriil la geeyey derajo ku helay, dee xoolo dad ma deynayo. Marka muhiimadda waxa weeye waqti dhexdii ahayd waa la xidhay, waqti dhaweyd waa la xidhay. Adu haddana kolley waa isfarsameeyey, waa dowlad, waxan waa isfarsameeyey, waa la soo daayey. Iminka isagaa iska haysta wajaalu baabuurta lambar caddaha ka dhex kaxaystaa. Marka waxa weeye waxaasi wax dee ku koobanun maaha geygeenna Jibriil ama geygaa Samaroon ee waa gobolka Faafan oo dhan weeye, gobolka Faafan oo dhan weeye.
War eedhe adigu eeg aarkow adiga inaad wax
Marka waa madaxtooyada.
Ninkaa Faafan oo dhan baa, Faafan oo dhan baa nala qabto soo maaha ninkaa horta.
qarqarinayso. War war maya, war eedhe
Aniga baa odhanaya, yar baa odhanaya
Ha ha
war ninkan
gaashaan yar sug, laba eray baa odhanaya
ha ha.
war ninkaa yare maya aarka igu qoran tahay waxa weeye war nin waxbuu qarqarinaya inankaasina inuu reer Faarax yahay baan maanta anigu aaminsanahay.
adeer, way ka baxaya.
Waxa weeyaan niyow annagu shalay markaanu meesha joogayna haddaanu reer Maxamuud nahay dhibaatooyinkan inta lagamay dhici jirin.
Kee ree Faaraxa? Waa dee inaga daa Maxamuud iyo Faaraxa noo kala qaadina. Gaashaalow meel kale ka tuurabe.
Innigaa isku muuqmuuqda miyaa markaa?
Wallaahi hoos baa loo wada foqayaa inaadan meesha.
Kow waariyaa gaashaale meel kale ka hadlaya dee gaashaale.
Iida waa heedha Gaashaanlow, Gaashaanlow,
Yar sug, yar sug, yar sug, yar sug.
War annagu run baan nii
Gaashaanlow,
War
sheegaynaa, wallaahi waa bila
horta
gaashaalow,
dhibaatada maanta
Bare.
bal
Lafa Ciise lagu
gaashaalow,
sug sug, waa
hayaa
inaad yar aamus.
bal Axmed Khalaf oo muudgal, muudgal.
reer Faarax baan anagu madaxa u saaraynaa inaadan.
Waad yar aamustaan walaalayaal.
War aarkow, aarkow hadli mar dambe inaad war
Axmed Khalaf oo muudgal, muudgal Axmed Khalaf.
Waxay suubaantaba
aarkow hadli mar dambe.
Axmed Saylac, anaa ninkan u jawaabay,
saarayaan inaadan waxaan oo dhanba inaadan
Warka.
anaa u
dhibaatada
Hala gala
jawaabay, anaa u jawaabaya.
Lafaciisa waxa u soo gudubtay waxa weeyaan nimankaa reer Faarax maanta wasiir
Miyow ninka Gaashaanle
Safaari kala gala de inaadeer.
joogo
wuxuu isku haystaa nin
Aa de
Waa Safaari
wadanka haysta.
ninkana ixtiraam qol gala de.
muud gala walaal.
Mar buu wasiir ahaa.
Haa.
Bal yersig oday Barrow, oday Barrow, walaal yersig, anaa ninka Gaashaanle u jawaabaya.
Maqashaan niyo qofkaan eeg ina kaasaa soo eeg hadda markii u dambeysaan la hadlaya anu waxaan maqon nin lacag ma siiyo lacala ninkaa aarka markuu soo dhigo waa nin qofka kale ha qaato haddii weynahayn walaalo iska teg qol kala soo koro.
Axmed Khalaf oo yaan liiga dhex gelin. 10 10 daqiiqo sii. Waa sidaa weey.
Anu anaa stress qababa, anaaba stress qaadayba xoolaa siinaysaa.
Muud haddaba yar galnaaer, muud yar gal, anaa jawaabaya.
Hadda waqtigaa ku huray aarku markuu dhameeyo yar sugata kuya sharaxa yar sugnaada. Aarku markuu dhameeyo qofka kale ha ku xiga ha qaato. Weynahayn iska deg walaalo, qor raasada.
Aa, waa si fiican. Axmed waadna walaal naga raalli ahow. Ninka Gaashaan wuxuu ku dhawaajiyey nin umaad reer Faarax baad war nin reer Faaraxa oo reer Cumar Dhoola oo weliba reer Cali Jiraan ah. Hortaan ku warramay lafta gela badha anu nin waxaa kaga badan may. Adigu wasiir baad soo martay, anna waan soo maray. Degmada halkaad hogaanka ahayd anu waan kaayo qasba ayaa ka ahaa. Qasbaya markuu degmada joogay heerka ay ku lahaayeen iyo saamaynta uu lahaa waa loogyahay. Calina isagoo maanta jooga.
wax badan oon dhowdhowraynaba hadda soo baxaya inaadan ma arkaysaan.
Annagu eeg wana waxaa tihiin baan annagu sheegaynaa reer Faaraxow inaadeer
Waar maya dee, adaana duray, adaana duray. Gaashaanlow, adaa reerka duray.
Waar dee gaasha loo ka jawaabay madarsa.
reerkan.
Waar muudgal,
Aniga ii dhiib, ani maamulka anaa saxaye, maamulka ani ii dhiib.
Maamul da waaye waxaan
muudgal Gaashaanlow. Marka waxa weeye
Inaadeer waxaad samaysaa gaashaanow boqortooyo
waaye meesha
adaa reerka duray, waa inaad adkaysi yeelataa, waa inaad adkaysi yeelataa.
muudkaaga adkayso. Haa, ninkaas ilaa uu ka soo dhigayo aadoo weyn anaa inii haynaya, ku soco.
Muhiimaddu waxa weeye waad garanaysaa. Haa Gaashaanlow, waa inaad horta adkaysi inaad yeelataa.
Ma ree Faarax ba?
Muhiimaddu waxa weeye degmada waxaad ka ahayd maaliyadda haystay, anna waxaan haystay
War aarka ma ree Faarax baa tahay?
Dhuuxuu doona weeyaane, muudgal, muudgal inaadeer birtow, muudgal.
hoggaanka. Iminkana inagunbaa isweydaarsanay, adna maaliyaddii baan haystaa, adna hoggaankunbaad haystaa. Kilalka Soomaalidana saami uunbaa lagu wada leeyahay. Aan ku warramay, kolna aduunbaa noqda, kolna anuunbaa noqda. Marka taasi waxay keenaysaa anaa waddanka maamulaya iyo anaa sidan iyo waxaas inaadeer ma jiraan. Ninkan Aadan Yoonista waa nin waddanka haysta, waa ninkaa laandheeraha ah, waa ninkaa waddanka haysta wey. Nin laga daba hadli karo iyo nin waxaa la odhan karo maaha. Waqtigii qasba ayaanu raggii xidhay baan noohay, raggii xidhay baan noohay moogta ee dhowrka cisho uu ku beriyey, dabadeed waa la soo daayey. Marka waxa weeye dee wakaa idinka degmadiidii ku oodaye, bal wax farsameeya, waa ka amse ku soco.
Wax armaya yana nagono miigiya farax khalaas waa intaa ku gooy. War midba baynu oranayna tii guda ninka Aadan Yuusuf
Warheedhe, war maya
Muudgal Axmedow,
warkaa
inaadeer maya,
Axmedow muudgal,
shalay inaad naga daa.
war maya inaadeer dee wareedhe.
gaashaanlaa iskale muudgal, muudgal Axmed,
War heerdhe dambiig meesha ka dhigitay inaad
Warniyo wax mayniisha warniyo dee wareedhe, ma waxbaad qarqarinaysaa inaad ma waxbaad suudaanta saaraysaa?
muudgal dee Axmedow dee maama ani ii dhiib maamulka, anaa gelinayo, waan ku tuuraa walaa. Muudgal de inaadeer, gaashaanlaa iskale oo jawaabaya aada weyn.
Maxaa qaldanta inaad waxa weeyaan eeg waxa weeyaan warniyo heedhe niyow haddii haddii inaadeer qaladka la isku sheegi waayo oo tolku ay qaladka isku sheegi waayaan, inaad waxba hagaagi maayaan.
Dowlad deegaankaa wada hadlaya, maxaa kaa galaaday sida?
Annagu shalay markuu Cabdiweli meesha joogay, dadka ugu badan ee taakada u dhigayay ee dhaliilayay ee dhibaatadiisa iyo waxyaabihiisa iyo dhaliishiisa sheegayay baan annagu ahayn. Ina Geedh maanta meeshaasi wuu tegey, waana xildhibaan magarasa maanta Yunis Cisbaana waa dadkii annagu doortay baanu ahayn. Dadku maanta wasiirka u yahay mansabkiisa meesha ku jooga baanu nahay. Haddama garateen, maalin keliya nin ree Maxamuuda oo dhaliishiisa sheegaya ma jira abti, lamana aragna. Haddama garateen, waxa weeyaan inay Geedh maanta siduu meeshaasi u tegay inaadeer deegaankeenii dhibaato fara badan iyo waxa soo food saartay iyo ma garanaysaa cadaadis fara badan. Hadeeg inamada yareere maanta
Gaashaanlow, wareedha Gaashaanlow, wareedha Gaashaanlow, kula hadlaa. Wareedha Gaashaanlow, wareedha haddaad kor inaader mi dhegeyso, mi inaader yar dhegeysade, ifahan inaader horta, mi inaader yar fahan
war dee dee horta Faysal u yarkaadi de adiguna adiguna inaad maxadra joog baa tahay inaad maxaad la boodaysa
Haa, reer Maxamuud waa isku qaqabsan karaan maye, reer Maxamuud inagu sidaadihiya.
mi abaryar sug, abaryar sug dee, annagu cid ma haysanee.
Haa,
inaad Faysal may u yarkaadi de inaad tolka runtaan u sheegnay.
Gaashaanlow, waxbaan kuu sheegayaa inaadeer, haddaad gaangabalay haddaad tiraa, wareer dhegeysa inaader, haddaad gaangabalay tiraahdo kor uga baxda ka hor wasiirkan dee wasiir reer Farax ma wey, wasiir Gada Buursi, wasiir Gada Buursi weeyaane, kor uga bax horta Xuseen Gada arrimihiisa.
Dee dhibaatada maanta Lafaciisa lagu haya inaad isagaa ka kowa, wallaahi waa bilaa wardeyrkii magaalada, wardeyrkii dugsiga hoose ee magaalada Lafaciisa ayay cuneen nimankan Aadan Yunis inaad maad ogtihiin.
Inaadeer dee inaadeerow horta inaadeer, wareedha inaadeer horta, no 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 no, inaadeerow arrimaha kor inaa horta inaadeer ifaah inaadeerow, haddaad in yaruun tolnimo garanayso, xataa Maxamuud Yoonisnimo igu faano, kor uga bax anaa ku yidhi.
Dee ma ogidina inaadeer.
Wareedha waxaan anaa shaqadeeda og, waxaan waa naqaanaa.
Dee bas haddaba waaya sheekada inaad halkaa ku xidha waaya soo qaadina inaadeer.
Kor uga bax inaadeer. Ha, kor uga bax inaadeer.
Kor uga bax, kor uga bax, kor uga bax. Waxa wanaa iska sheekaysan, kor uga bax. Anagu
Ha, kor uga bax
aada weyn.
Aadan Yunis baynu ka
inaadeer,
Sheekada haddaba
hadlaynay naga daa.
naga daaya.
tobi kala gala inaadeer waaya arrinta.
Haasaawiye u dhiib, haasaawiye.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal,
Wareedhe anigu ninka Aadan Yunis
Haa, haasaawiyaa loo dhiibay, labay ku hadleen, labay ku hadleen, laba reer Maxamuuda.
walaalayaal, walaalayaal,
war hasaawiyo sug. Wareedhe annagaa iska haddaba sug barrow meesha
Haasaawiyo sultan, sultan, sultan. War
dee u yar
nadiinay
bal Axmedow u kaadi
daadii
naga hadlay.
adiguna.
Baxa
War caawa
Annaga
dowlad
xafadeeda
soo baxa
deegaanka wada hadlaye reer Dudubow.
wareedhe wareedhe caawa dhaba afka aamuska haysiina suga.
war bal waaba oday bar su'aal baan weydiinayso. War bal Axmedow, war horta caawa wallahi na kala badbaadiyo Jibriil Yoonisku horta islaamkani nima dhex jooga miyaa?
Ha
War waxaan horta waa waxa weeyaan nin magaalada kala gala, ordo magaalada kala gala inaad cunaysaan.
waa iyagu wareedhe wareedhe kale nima dhex jooga wallaahi waa iyagu meesha
War barukaadii hadal
Magaalada kala
yaal.
Anigoo basameeya dhex jooga, anigoo basameeya.
galaya waa kana hadhow baashi waa dejinaysiine.
Abwan, abwan,
Horta haasaawiye u dhiiba, laba laba ha noqotee, haasaawiye.
Anigu Shakaal taadii baan ku soo noqonayaa.
Axmedow,
Shakaalow wayna waalayane.
war maya, si baan u hadlaynaa macquul ee suga dee haahe bal horta
yara daysid inaadeer Axmed, inaadeer hal kelmadu baan odhanayaa.
Inaad ma hadal caawa dhan hal ere baan odhanayaa, igu macquula yar sugadee, hal ere baan odhanaya haasaan ku siinayaa. Shakaal maxaa odhanaya weliba?
Dee caawirin baad meesha joogteen oo dhegeysanayna.
Shakaalow
Dhegeysta un bal
haa inaad
wallaahi ma hadal ama suganahaye.
isdhegeysta un Jibriil.
bal hadal inaad madax xanuun baa bayna haa
Shakaalow ereygii aad keentay waaba hanugu xidhin dee, eragaaba hadlayne, ereygii aad keentay wixii ku xidhitaankii buu bilaabay.
haa xariiradoo hadal haa xariirad.
Haa, igu xidhnay.
Ah, bismillah.
War dhegeyso, waar kuma xidhnay, sug, waa bil naga aamus, naguma xidhnay qaboway baalkii.
Okay, Axmed niyo TikToka laga qabto.